Golaha fulinta ee xisbiga Barwaaqo ayaa cod buuxa ah xilkii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga kaga qaaday Mudane Demeke Mekonnen. Siyaasigii dhanka xilhaynta ugu waqtiga dheeraa Etoobiya, Demeke Mekonnen, ayaa laga qaaday xilka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ee Barwaaqo. Demeke Mekonnen oo lagu tiriyo inuu ka mid ahaa dadkii isbeddelkii 2018-kii ka dhacay Etoobiya hogaaminayay, ayaa xilka federaalka soo hayay tan iyo xukuumaddii Malas, xilligaasi oo uu noqday wasiirka waxbarashada, isagoo kasoo dallaacay deegaanka Amxaarada. Markii Meles Zenawi uu geeriyoodayna, waxa uu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxa uuna la soo shaqeeyey laba ra-iisul wasaare isagoo ku-xigeen uu ahaa. Booskii uu ka hayay xisbiga waxaa lagu bedelay Temesgen Tiruneh oo ay isku qoomiyad ka soo jeedaan, oo isagu ah madaxa sirdoonka qaranka. Demeke oo la sagootiyey ayaa bannayn doona jagada ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda, waxaana laga yaabaa inuu ka mid noqdo liiska safiiro cusub oo la filaya inay dhowaan soo baxaan, iyo inuu saag kaga hadho kaalintii siyaasadda uu kaga jiray ee Etoobiya. Siyaasigan oo ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka Muslimiinta ee la jaanqaaday siyaasadihii Etoobiya ee 20kii sano u dambeeyey. Ninkan oo ahaa seefta qarsoon ee loo adeegsado deegaanada dalka ayaa inta badan waxaa loo adeegsan jiray in lagu dumiyo deegaanka la rabo in la weyqo awooddiisa. Hase yeeshee, wuxuu kaalin weyn ka soo qaatay dib u dhiskii dowladda Etoobiya isbeddelkii ka dhacay dalkan. Inkasta oo uu xilliyo kala duwan codsaday inuu banneeyo xilkan, ugu dambeyn maanta ayaa la sagootiyey, balse dadka ka faalooda siyaasadda Etoobiya waxa ay sheegayaan in uu jiray muran xooggan oo u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaare Abiyi, kaas oo ka dhashay colaadaha ka jira deegaanka Amxaarada oo uu ka soo jeeday ra-iisul wasaare ku-xigeenku, halka kuwo kalena ay soo jeedinayaan inuu ku fashilmay dhanka diblomaasiyadda dibadda oo wasiir ka ahaa, iyada oo loo aaneynayo muranka ka dhashay heshiiska badda ee dowladda Etoobiya ee la gashay Somaliland. Si kastaba ha haatee, maanta ayuu Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenku, baneeyey xilka muddada dheer uu soo waday ee dalkan Etoobiya. Wixii warare ka soo kordhaa warbixinada ra-iisul wasaare ku-xigeenka halkan ayaad kala socon doontaan.
Media, Barwaaqo Media.